Ciidamadii gadoodsanaa ee ku sugnaa koontaroolka koonfureed ee magaalada Garowe ayaa xalay saqdii dhexe sii daayey gaadiid badan oo ay ku xanibeen koontaroolkaasi. Gaadiidkaasi oo xamuul u badnaa ayaa ka kala yimid magaalooyinka Boosaaso, Gaalkacyo ilaa Beledweyne. Ciidankan ayaa weli ku sugan koontaroolka Garowe oo ay habeen hore qabsadeen. Go'aanka sii deynta gaadiidkan ayaa ku yimid dadaal ay sameeyeen waxgaradka si xal loogu helo arrimahan oo maalmahan dambe ku soo noqnoqday Puntland. Ciidamada ayaa dalbanayay mushaaraad ka maqan muddo bilooyina. Dabayaaqadii bishii hore ayaa ciidamadan oo muddo kooban waxa ay qabsadeen xarunta baarlamanka Puntland. Jenaraal Dayr Xaaji Cabdi oo ah taliya ku-xigeenka ciidamada daraawiishta Puntland ayaa ah intii aan ciidankan qabsan garoonka ama kontaroolka koonfureed ee Garowe wuxuu warbaahinta u sheegay inay mushaaraadku ka maqan yihiin laga soo bilaabo sannadkii 2014-kii.
2014 waxaa naga maqan 8 bilood oo mushahar iyo adeeg ah. 2015 waxaa naga maqan 9 bilood oo mushahar iyo adeega. 2016 waxaa naga maqan 9 bilood oo mushahar iyo adeega. 2017 saddexda bilood waxba ma hayno. Isugeyn waa 30 bilood oo bilaa mushahar. Ciidamada ay ka maqan yihiin dhammaan maaha ciidamadoo dhan, waxa weeye ciidamada daraawiishta ee Nugaal iyo Sool iyo Cayn.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo bilowgii toddobaadkan VOA waraysi siiyey ayaa sheegay in maamulkiisu uu mushaaraad iyo gunnaba siiyo ciidamada Puntland.
Miisaaniyadda 170 ciidan bay ku baxdaa. Way hadli karaan maalan wasaaradaha qaarkood oo kale mushaarku ka daaho, laakiin ciidankaana waxaan isku daynaa in ay mushaarkooda helaan, weliba waqtigooda ay ku helaan inta badan. Marka arrinta laftigeeda marka buuburis baa ka jira oo wax oo saxa maaha. Ciidanka maaha inaan mushaar siino, mushaar baan siinaa badidood qaarkood inta dee shaqaynayso tirada badan oo buuraha iyo meel walba saaran. Waxaanu siinaa mushaar, waxaanu siinaa gunno, waxaanu siinaa raashin, waxaanu siinaa dry food. Haddana waxa ku baxa waxaas kaloo kharasha oo dhiba oo joogta ah.
Si kastaba ha noqotay, arrintan ciidamada gadooday ayaa noqotay mid dadka ku dhaqan Puntland ay aad u hadalhayeen ilaa shalay, iyagoo ka walaacsan in haddii ay sii socoto ay saamayn ku yeelan karto amniga iyo isu socodka ganacsiga Puntland iyo gobollada bartamaha Soomaaliya oo ku xidhan dekedda Boosaaso. Maamulka Puntland ayaan weli si rasmi ah hadal uga soo saarin dhacdadan u dambeysay.